Gaadhi maaye. Wakhtigaygu haadsho sidan ii galaaye. Wakhtigaygu haadsho sidan ii galaaye. Hawlahan i gubaya ma wax dunida gaadhsiisanba, ma wax aniga igu gaaraba, ma wax dunida gaadhsiisanba, ma wax.
Foosi Maxamed, waad mahadsan tahay 100%. Waan ku faraxnay sidaad noogu timiday aqalkayga, idaacaddii Jabuuti inaad ka socotid. Idaacadda Jabuuti weligeed ba waxbaa naga duubi jirtay, maantana aqalkaygii dhexdiisii bay igaga duubaysaa aniga xaaskaygii. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa horeeya kolba hawsha gacanta lagu hayaa laga hadlaaye, baryahani Jabuuti waxaa ka socda program aanan u bixiya Toosiye. Marka programka Toosiye ama idoloska ama heesaha hirgalay, programkaas aad iyo aad buu annaga haddaan qurbo joogno iyuu nooga farxiyey. Waan daawanaa idaacaddayadii baan moodnaa inayna nooleysa annaga iminka. Waxaanan halkaa mahadnaq weyn uga dirayaa directeerka idaacadda. Kolley directeerka la-aantii wax ma hagaagayaan. Directeerka idaacadda ee fikraddaas iyo wax iyo maaragtay dhaqdhaqaaqaa sameeyey ee isbeddelka weyn u sameeyey waddankii maanta Jabuuti, dadkii wada kaceen qurbe iyo gude iyo intaba waddanba, aad baan yaan usoo ammaanayaa, aad baanan ugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa shaqaalaha idaacadda RTD da siday u dhan yihiin dhammaan. Waxaa kaloon aan hambalyo weyn u dirayaa fanaaniintii aabbayaashee ahaa iyo kuwii kalaba isku da-da ahaynba oo meesha iyaguna jooga, jury ka ah ama garsoorayaal ka ah, codka dadka dhegaysanaya. Inkastoo Maxamed Aadanow inaad xasuusanaysa i kalama garanaye, maalintaan fanka bilaabay anigu qofkii igu horreeyey een Jabuuti soo hor joogsado eenu heeso ee fanaana ee musiig ii tuma kaban baad iigu tuntay, aqalkaagaan kugu imiday. Inaad xasuusanaysa in kalama garanayo. Dadyawgii iyo ammaani jirana waxaa kamid a Cabdinuur Allaale ayuu odhan jiray, "Aadanow soco, meel fiican baad socotaa, waad wanaagsantahay," ayuu odhan jiray. Aad iyo aadna waan maanta waxaan arkayaa dadka aad ka qaadaysiin itixaanka in hor jooga, waan arkayaa si daacada inaad uga qaadaysiin ood ka exnayn. Waana ku faraxsanahay intiina juryga dhammaantiin baan ku faraxsanahay. Roodaa kamid a, waxaa kamid a maaragtay Fu'aad Ilka Dahable, waa Cabdinuur Allaale, waa Maxamed Aadan Dugsiye, waa Abayasiid, waa Ilahay abuurtuu nagdahay Kamaal. Waa waxaa kaloo aad usii aad u jecelahay inaan gabadh aan aad u ammaano, Faaduma Maxamed oo Maxamed Aadan u bixiyey Faaduma Nuura. Anna Faaduma Nuuray baan kuleeyahay, Faaduma Nuuraa tahay, Faaduma Nuuray. Waxaa kaloon raacinayaa gabadha ay hawsha ku wehelka yihiin, ay hawsha wada wadaan, ee la yidhahdo magaceega Makako Mice. Waad fiican tahay, aad iyo aad baad u fiican tahay Makako, waan kugu faraxnay. Waxaa kaloon ku farxay labadii ummadood ee waddanka wada lahaa, ee degmada wada lahaa, ee meesha ku wada noolaa, oo aad isku soo dhawaaday, oo aad wax u wada qabsanaya, oo imika ciyaaraha Tajooro laga yimaado lagu ciyaaro maarataanay Calisabiix, oo Calisabiix laga tago oo la tago Tajooro iyo hareeraheega la ciyaaro, dhalinyaradii oo isbaratay, dadkii oo isku soo dhawaad. Waxaan is idhi waddankayga wuxuu noqonayaa integrationkii Yurub ka jiray iyaa waddankaygii soo galaya. Awal innaga waxaa naga mamnuucaha integration iyo isdhexgal iyo maarataana inaan isbaranno, waan kala cabsoon jirnay, laakiin maanta alxamdulilah waan isu soo dhawaanay. Walaalayaal fanaaniintahay, waxaan nii sheegayaa Allaha ni garab galo.
Wax qurux badan baad samaynaysiin, aad iyo aad baad nooga farxiseen. Annagu meel kasta oon haddaan nahay oon hambalyana, waxaan weliba hambalya niga sidaa, waan ka booday, iga raalli ahaado. Waxaan hambalya niga sidaa fanaaniintii Yurub, siiba kuwii Holaan deganaa, siiba kuwa aad istaqaaneen ee Holaan jooga si u dhan yihiin. Waxaa ka mid a Xaamud Diirane, waxaa ka mid a Daahir Yuusuf Daahir Yare, waxaa ka mid a Ninkii Shiish iyo xaaskiisii, waxaa ka mid a ilaa abuurtuu nugadahay Cabdiraxmaan Cabdirashiid Yare la yidhahdo, isna hidiya dhaqanka ciyaari jiray. Annagu Carafaa ka mid a.
Carafo.
Meel baan isugu imanaa, waan daawanaa. Waxa markaan marmar baan isku yeedhanaa on dhahnaa warkaalahan wada daawanay programkii iminkada waa kaa ka socda. Maanta waxaad karaysiin idaacadda Jabuutiyey, waxaad karaysiin waayo aragnimadii 60-ka sano ka weynaa aad lahaydeen, dadka waad ku qabsan kartiin sida maantaba aad samayseen. Waa weyn gudihii waddanka, dibad iyo gudaba. Waxaan nagu jeclaaday xitaa aad iyo aad inii warhayo. Intii hore oo dhan dadku runtaan nii sheegayaayo waxay odhan jireen idaacadda Jabuuti filmaan waxay wadaa un gaalo. 100% waa nigu faraxnay. War dee idaacadda ma jidna, iska raalaw ya anagu hortaydeeda macaynaada ya macayna waan ammaanaynaa ya. Walaalayaal, horta anigu ahaan iminka intaa baan kaga baxayaa, waxaan hadalka ku wareejinayaa.
Sidee loo arkaa qurbaha? See looga daawadaa?
War qurbaha waxaa si aan imika sheegi karayn ba ayaa loo daawadaa. Anigu saan u daawadaaba dee yaa ka markhaati ah. Anigu 24-ka saaco maxaa soo baxay weeg, maxaa dhaafay shalay, maxaa waan saasaan u dul joogaa. Waxaa kaloo anigu laakiin dadka jiriga ah haddaan aan sheeda ka noqdo, aan ku dari lahaa dadka meesha ka socda, gabdhaha iyo ragga fanaaniintii heesahooga ay dadka heesaayi doorteen ee loona tumo, heesaan tartankana ku maraan, sida gabadhii maaragtay Xabiibo Balbalaafi, Allah u naxariistee walaalkeen maaragtay Cabdi Xamar Qoodh, Maxamed Aadan oo Cabdinuur Alaala waan maqlayay isagana lagu heesayo. Waxaa kaloo maqlay Faduun Ducaalo lagu heesayo. Horta waxaan odhan lahaa intii naas siiba dadka ugu badane heesooga lagu heeso, anu waxaana siiyey toban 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 baana siiyey. Jiriga meesha jooga toban toban baana siiyey. Wax fiican baad samaynaysiin, saad u dhantihiin, noolaada, wada hawsha Faisa.
Maxaad talo ku diri lahayd maadaama aad tahay fanaaniintii qaranka aad tahay? Maxaad talo aad ku diri lahayd barnaamijka imika socda?
Anugu talada taa ay sameeyeen wax ka qurux badan oo ku farxo oo sheegi lahaa ma jirto, lakin waxaan odhan lahaa war fanka dhanba haddii la eego wax badan way naga maqan yihiin, waanad ogtihiin, inaguba waa sa garanaysiin. Siiba mujtamaca dadkeenu ka kooban yahay waa 0 ilaa iyo 80 jir iyo in ka badanba. Dee fankeennu waa 35 jir ama 25 jir ilaa iyo 50 jir umaan u heesnaa. Laakiin carruurtii zerogii ah ilaa 5 jirkii, 8 jirkii, 7 jirkii ilaa 10 jirkii musiig male, heese male, maaweelo male u gaara aan u samayno. Idaacadda RTD-du way karaysaa inay samayso programyadaas, fanaaniintuna awood bay u leeyihiin inay sameeyaan programyadaas ay carruurta yaryar ee baranaysa afka, ee baranaysa dhaqankeyga, ee aada u yaryar inay ku ridaan raadkii dadkoogii hore ku ridaan iyo farxadda adduunka ka qayb geliyaan. Sida maantaba dhalinyaradii waddankeenu u wada faraxsan tahay, dadku dhagaha u taageen, SMS meel kastaba looga soo dirayo, aad iyo aad ba maarataanay jawigii nolosha ee jiritaanka iyo noolaashaha u bedeshay intaa yaro qudhaatay.
Ma isdhihi kartaa fanaaniin hadda intaad daawatay, fanaaniin oo qarana way soo baxeen oo way ii muuqdaan, ma isdhihi kartaa?
Tartanka marka la galayo kolley.
Ma ka aragtaa dad isdhihi karto?
Waan arkay, waan Waan arkay.
way ku fiican yihiin?
Waxaan jeclaan lahaa inaan shicibku saxo, laakiin anu halkaa baan ka arkay, aad baana nagu farxay dadka maarataanay jirigaasi siduu u saxaya si ka duwanna uma saxaya anigu.
Si fiican.
Sixitaanka marka laga yimaado, marka la daawanayo fanaaniinta hadda soo baxaya ee qaranka noqonaya, ma isdhihi kartaan waa kuwiini bedilaya kuwani?
War qaar naga horreeyaa ku jiraba. Bedeladeeda maaha. Qaar annagaba naga horreeyaa ku jira.
Si fiican.
Annagu heerkooga imika waxaa soo gaadhnay markaan maaragtaanay muddooyin badan haysnay.
Sax. Marka wax dhaliil ood ka daawateen ama ad ka aragteen haba yaraatee ma jirto?
Ma dhaliil ma jirto. Dhaliil annagu farxad waxaan ahayn dhaliil meesha ma arkayno, laakiin wax kasta oo la hayo hawsheeduu leeyahay. Uma anu hawsheedina uma joogo, laakiin waxay soo diyaariyaan soo dhameeyaan baan arkayaa.
Si fiican. Marka qurba joog haddaad tihiin oo fanaaniintii aad tihiin qaranka, waad soo dhaweyneysaan, soo maa?
100% waan ku faraxsannahay, waan soo nolow.